Badaha inay soo hordhigaan kiiska muranka badda ee u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Ururka Iskaashiga Islaamkana waxa uu dowladda Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku gacan siinayaa sidii dowladda Jabuuti ay ugu mid noqon lahayd kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Salaadiin wax ku sugan degmada Hobyo ee gobolka Mudugna waxa ay taageereen nabadgelyada deegaanada maamulkaasi Galmudug. Wasiir maamulka Galmudug u qaabilsan arrimaha dib u heshiisiintana waxa uu sheegay in maamulka uu barataari doono dadaalada lagu doonayo in lagu xaqiijiyo ammaanka, wuxuuna meesha ka saaray warar la xiriira in xubno ka tirsan odayaal dhaqan oo Dhuusmareeb ku suganaa ay la soo kulmeen dagaalyahanno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Mudane ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya wasaaradda waxbarashada ayuu dhaleecaan u jeediyey oo la xiriirta shahaadada dowladda federaalk Soomaaliya ay siiso ardaydii galay imtixaanaadka qaranka ee dowladda Soomaaliya. Qodobada kale ee ku jira waxaa ka mid ah warkayga oo aad maqli doontaan kulamo ka soconaya magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaa. Waa tahay, qodobka ugu horeeya aynu ku bilaawno. Magaalada Kismaayo iyo xarunta gobolka Jubbada Hoose oo siyaasad ahaan labadii maalmood ee lasoo dhaafay aan sal adag ku taagnayn, waxaa lagu soo waramaya in ay ka soconayaan kulamo siyaasadeed oo dhinacyo kala duwan ah. Kulamadan qaarkood waxaa ku lug leh madaxweyneyaasha ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland ee sheegeen in markaasi la doortay. Madaxweynaha mar kale soo laabtay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, musharaxiinta qaarkoodna ay ka biyo diideen doorashadiisa, waxa ay magaaladaasi ka wadaan kulamo ay kaga soo horjeedaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamada maamulka Jubbalandna dhankooda waxay dadaal xoogan ugu jiraan sida ay u xaqiijin lahaayeen ammaanka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe oo goor hore oo shalay ah masjid ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose khudbad uga jeediyey dad halka uu kula tukatay, waxa uu sheegay in Jubbaland ay qaadi doonto dhabaha nabadgelyada. Xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka ayaa halkaa ku sugan. Sidoo kale Cabdirashiid Xidig oo isna sheegay in uu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland, islamarkaana uu sheegay in xildhibaano isaga soo xulay ay ku doorteen magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose, dhankiisa kulamo siyaasadeed ayaa halka uu ka wadaa. Sidoo kale Seraar oo isna sheegay in madaxweyne yahay isla magaalada Kismaayo ayuu ku sugan yahay. Lama saadaalin karo xaalka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa uu ku dambeyn doono. Dowladda federaalk Soomaaliya war qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in marnaba dowladda aqbali doonin natiijo kasta oo ka soo baxda doorashooyinka deegaanada Jubbooyinka ka dhacay ee markaasi saddexdaas madaxweyneyaal ay sheeganaya in markaasi la doortay. Waxa ay wasaaradda arrimaha gudaha war qoraala ka soo baxay ay ku sheegtay in doorashooyinkaasi ay yihiin kuwa baalmarsan sharciga. Warkan wixii kusoo kordha idinka ayaa noqon doona kuwa ugu horeeya ee daawada. Xilligan oo kale wadooyin ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa lagu arkayaa dad markaasi ka ganacsanaya sabuulka ama xabuuqa kasoo go-ay gobolada Shabeellooyinka. Sanad kasta xilligan oo kale dadka magaalada Muqdisho aad ayay u isticmaalaan sabuulka, waxaana markaad marto wadooyin ka mid ah magaalada Muqdisho aad ku arkaysaa dhalinyaro iyo dad kale oo kala duwan oo ka ganacsanaya. Inkastoo la leeyahay isticmaalka xabuuqa ama sabuulka caafimaad ayuu yahay dhanka ilkaha. Warbixintan waxaa inoo diyaariyay waryaha Goobjoog Najiib Cabdulaahi.
Soomaalidu waa dad dhaqano cunto oo kala duwan kulansaday, waxaana u dheer keelis cunis loo dhan yahay. Sabuulgaley ayaa xiliyadu soo goo lagu arkaa hareeraha laamiyada isagoo lagu beecinayo. Dadyowga Soomaalida ayaana ah kuwo badi si siman xilligan afkooda ugu soora cunisiisa. Shakhsigan waa Cabdulaahi Awees oo ka ganacsada sabuulka. Waxa uu inoo isticmaal carab cabiraya sida Soomaalidu ay ku tahay sabuulka iyo qiimihiisa waqtigan.
Suuqa marmar waa fiican yahay, marna waa aadi daruufta waa runta ino.
Xilligan oo kale?
Xilligan oo kale goobka waa bulsho waa fiican yahay ino, aadi dadku imaaneen marmar aadi waay. Ana shalay soo qaaday, maanta waa dhamaan rabaa, waa yar gudubta, waa qaadaa, waa baxa, waa imaanaa.
Faa'iidaa ku qabta ka war?
Faa'iidada mar waa halkala, marna waa yaraanaya, marba see waaya.
Sidee dadkaaga iibsadaan?
Dadku waa bulsho badan, aadi waay, waa fiican yahay 100%, 100% noloshaan waa ka fiican tahay, waa isbedel hadda kama dareemin, saas waay.
Sabuulka ayaa waxa uu ku jiraa waxyaabaha lagu tiriyo in ay leeyihiin faa'iidooyin iyagoo kala badiya oo midba midka kale uu ka waxtiro badan yahay.
Soomaaliduna waa dad ka faa'iidaysta oo aan gafin anfacaadkiisaas. Waxyaabo badan ayayna ka yeeshaan sida muufada, cambuulada, soorta iyo gebi kaloo badan. Waxaana intaas sii dheer in loo jiito hab kale oo ah daangeysiga, oo ah qaab kaa yeelaya inaadan u baahan lowska iyo waxyaabaha kale ee lagu luuqmariyo waqtiga. Wiilkan dhalinyarada ah oo aan kula kulmay miiskan ganacsi isaga oo iibsiga sabuulka gaariyeelaya ayaan weydiiyey shakhsiyan waxa ay la xiriirto gaariyeelidiisaas.
Sabuulka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha dabiiciga ah ee dalkeena laga helo, isla markaana sabuulka waxa uu yahay waxa ugu weyn ee ah ee Soomaalida ee aadka u isticmaasho, sida dadka galbihii oo kale faakihaysiga u gato, isla markaana ii sheeg maxuu ahaa xaafadahooda u qaato. Marka anna waxaan ka mid ahay isticmaalayaasha mar walba qaato ii sheeg maxaa sabuulkan. Waxaana u qaataa faakihaysi, sidoo kale waxayna muhiim iigu tahay in aan mar walbo aan isticmaalayo internetka xitaa aan si tartiib oo jawi degan aan ku qaato.
Bashiir Axmed waa ruux arrimaha bulshada garasho dhow la leh. Waxa uu qabar inaga siinayaa caafimaad ahaan waxa ay bulshadu ka faa'iido qaadayso afla-aadsiga sabuulka.
Faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay sabuulka cunistiisa horta way badan yihiin. Intaanan faa'iidooyinka gelin, marka haddii aan xuso tusaale bulshooyinka ama ummadaha cuna, wadamo badan ayaa laga cunaa, sida wadanka United States oo America waxaa laga cunaa, China dadka Chineska aad ay u cunaan, Brazil ayagana waa laga cunaa, sidoo kale waxaa laga cunaa Mexico iyo Soomaaliya waddankeena aan joogno. Marka ummadahaas oo dhan ama wadamadaas oo dhan waa laga isticmaalaa sabuulka galleyda. Marka faa'iidooyin badan ayuu leeyahay marka laga fiirina dhanka caafimaadka. Tusaale, faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah sabuulka galleyda wuxuu caawiyaa habdhiska dheefshiidka bini'aadamka. Habdhiska dheefshiidka bini'aadamka waa habdhis aan ognahay shaqooyinkiisu inay badan yihiin oo aada u badan yihiin. Qofka bini'aadamkana cunto kastoo uu cuno waxa ama maamulo ama hawsheeda ama wixeeda qabta waa habdhiskaas. Marka waxaa jira markuu qofku sabuulka galleyda cuno, sabuulku wuxuu fududeeyaa shaqadii oo habdhiska dheefshiidku qaba jiray ayuu kordhiyaa, oo dheefshiidkii wuxuu u shaqeynayaa sidii uu hawl hore u shaqeey jiray si ka xawli badan ama ka horumarsan ama ka hawl badan inuu u shaqeeyo ayaa dhacda. Waxaan ognahay qofka bini'aadamka haddii uu cuno waxyaabaha fatska dufanka leh, cuntada dufanka leh haddii uu cuno, waxay hoos u dhigaan habdhiska dheefshiidkay hoos u dhigaan. Laakiin haddii uu cuno sabuulka galleyda, dheefshiidkaas ama habdhiskaas shaqadiisu way soo koraysaa, kor ayayna u kacaysaa. Marka waxaa dhacaysa qofkii inuu noqdo habdhiskiisu mid uu yahay aada u shaqeeyo, oo tusaale markuu cunto cunoo kale, habdhisku markuu si fiican u shaqeynayo, qofku cuntada markuu cuno waxaa dhacaysa inuu ciyoonba baahi dareemo oo cunto kale u baahdo. Marka sabuulka wuxuu ka qayb qaataa habdhiska dheefshiidka uu ka qayb qaataa. Sidoo kale wuxuu hoos u dhigaa blood pressure-ka bini'aadamka, blood pressure-ka dhiigga ayuu hoos u dhigaa, oo qofka haddii ku kacsan kale ama dhiigga systolic ama diastolic oo kale haddii kacaan, waan ogsoon qofka problem ay u keenaan. Haddii ay hoos u dhacaan oo xadkii loogu talagalay ay hoos ka aadaanna, sidoo kale waxay keenaan problem ayay keenaan. Marka wuxuu ka qayb qaataa inuu blood pressure-ka uu caawiyo ama stable ama meeshii loogu talagalay inuu qofku u joogo oo kale ayuu ka qayb qaataa. Sidoo kale wuxuu kordhiyaa borotiinka jirka bini'aadamka ah uu u baahan yahay ama ku jira ayuu kordhiyaa. Qofka bini'aadamka wuxuu u baahan yahay jirkiisa waa in laga helaa borotiin iyo fitamiinaad iyo waxyaabahaas oo dhan waa in laga helaa. Marka qaybta borotiinka bini'aadamka ayuu ka qayb qaataa oo sare u qaadaa sabuulka, oo qofku ka cunis badan yahay waxaa la yihahdaa waa ka borotiin badan yahay jirka bini'aadamka, waa uga borotiin badan yahay. Sidoo kale bini'aadamka dhiig jirka bini'aadamka waxaa ku jira sonkor qayb macaan ah iyo qayb cusbo ah ayuu leeyahay. Sabuulku wuxuu la shaqeeyaa qaybta sokorta ah. Waxaa laga yaabaa inaysan qofka markuu sabuulka cuno qaybtiisa sonkorta ama macaanka lagama yaabo yidhahda in badan in hoos u dhacdo lagama yaabo. Markasta marka wuxuu sameynaya qofka sonkortiisii ayuu ilaalinaya oo booskeeda ku ilaalinaya si ay balance ula ahaato. Faa'iido badan yahay sabuulku inuu dab maro markaasuu noqonayaa. Wuxuu la mid yahay tusaale qofka maanta hilib ciiriina qofka cunay, hilibku wuxuu ku fiican yahay sida caadigaa markuu bisil yahay. Hadduu isagoo ciiriina qofku cuno, waxyaabo kale laga yaaba inay ka dhashaan oo saameyn kale u keenayo. Marka saas lamada sabuulkuna wuxuu ku fiican yahay isagoo dab maray inuu qofku cuno oo laasimo ku fiican yahay.
Sabuulka ama xabuuga ayaa ah mid Soomaalidu ay aad u jeceshahay cunistiisa, walow gaar dhaqan uusan u ahayn oo ay kala siman yihiin dadyooga dunida, balse cunistiisu ay ku hobtaan xilliyada uu soo go'o oo ah xilligan oo kale. Najiib Cabdulaahi Xalane, muuqaal baahiyaha Goobjoog, Muqdisho.
Waa tahay, warbixintii Najiib ayay taasi ahayd. Waa Goobjoog ayaad ka daawanaysay.
Degmada Hobyo ee gobolkaasi Mudugna waxaa lagu qabtay kulan aada u ballaarnaa. Waxaa kulanka lagu taageeray nabadgelyada deegaanada gobolada Mudug iyo Galguduud. Cali Nuur Cayn ayaa halkaa ku sugan, warbixintan halka uu kasoo diray.
Munaasabadan mid si heer loo soo agaasimay islamarkaana lagu caleema saarayay Suldaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed Ducaale oo ka mid noqonaya salaadiinta gobolka Mudug. Waxaana munaasabada suldaankani lagu caleema saarayay ka dhacday magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, iyadoona uu ka qayb galay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, mas-uuliyiin, xildhibaano, odayaal dhaqameedyo, haween iyo sidoo kaleeta qeybaha kala duwan ee gobolka Mudug. Qaar ka mid ah salaadiintii waxgaradka ka qayb galay munaasabada caleema saarka ah ayaa hambalyo u jeediyey suldaanka cusub oo ka mid noqonaya salaadiinta gobolka Mudug, iyagoona xusay inay aada usoo dhaweynayaan.
Xafladda maanta lagu caleemo saaraayo Suldaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed Suldaan Ducaale, waxaan leenahay sida lagu caleemo saaraan kuu aqbalnay. Waxaan leenahay ku soo dhowaada beesha beelweynta Habargedir.
Sida loo sheegay, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed Ducaale Kaahiye oo ka tirsan beelaha Sacad, beelo ka mid ah oo warkooda aad dhegaysanayseen oo beesha ugu jira ah, ayaa loo caleema saaray suldaannimo. Sidii walaalihii iga horreeyay u sheegeen, aad iyo aad waxaana codsanaynaa bahweynta Habargidir. Sacad kaliya u shaqaynayo, wuxuu u shaqaynayaa Habargidir iyo Soomaaliya u shaqaynaya haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan si buuxda u soo dhoweynayaa suldaanka halkaa lagu caleema saaray oo sharafka leh kuna soo aaday marxaladda qaaliga ah runtii. Suldaan Cabdulaahi Maxamed Ducaale, soo dhowaa baan leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo hoggaan qaymo badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo hoggaan waxtara.
Waa ku faraxsanahay runtii inaan maaragtay aan shirka Hobyo ka soo qayb galno, in maantay suldaanka Suldaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed Ducaale oo aan ku soo dhoweeyo asagoo suldaankii beesha loo magacaabay inaan idhaahdo suldaan soo dhowow. Waxaan la qabaa walaalihii iga horreeyey oo u hambaliyeeyey.
Suldaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed Ducaale oo ah suldaanka la caleema saaray ayaa xusay inuu ka shaqay doono danta guud ee bulshada ku sugan gobolka Mudug, iyadoona ugu dambeyntii munaasabadda uu si rasmi ah usoo xiray madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, wuxuuna hambalyo iyo bogaadin u jeediyey suldaanka cusub ee lagu caleema saaray magaalada Hobyo.
Waxaan kaloo ballan qaadahayaa beeshii i dooratay oo wuxuu jire inaan u cadaalad sameeyo, beelaha kaloo deriska nala'ana aan sidoo kale heshiis iyo samafal iyo wadahadal aan ka bilaabo. Sidaasaan rabaa. Ayagana waxaan rabaa si cadaalada inaan u cadaalad faro oo u cadaalad faro oo wax alla wixii danta guud ah oo beelahaas ama Hawiye ama Soomaaliyeed inaa Ilaahay dartiis ugu garsooro.
Intaa haddaan kaftankii oga baxo, runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan magaalada Hobyo si nabada ku imaado. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in shirka nabadda iyo dib u heshiisiinta ee halkan ka socda ee bahda iyo beelweyntan ee halkan ku yeelanaysa muddada dheerna loo fadhiyey inaan ka soo qayb galo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Sidaas si la mida waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo caleemasaarka iyo boqridda Suldaan Cabdulaahi, oo ah runtii suldaanaan aad iyo aad u aqaano, wanaaggiisa aan aqaano, sharaftiisa aan aqaano, wuxuu gado galo iyo wuxuu guda aan garanayo, aanan soo wada shaqaynay. Waxaan runtii isleeyahay suldaanka caleemasaarkiisa wax badan oo wanaaga ayuu soo kordhin doonaa, Hobyuu ku soo kordhin doonaa, Muduguu ku soo kordhin doonaa, Galmudug ku soo kordhin doonaa, insha Allah Soomaaliyana waa ku soo kordhin doonaa.
Cali Nurcayn, Goobjoog TV, Hobyo.
Waa tahay, Goobjoog ayaa daawanaysaan. Warkan stuudiyana magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey arrimo la xiriira inay isdabamarinayso shahaadooyinka loogu talagalay ardayda kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland.
Munaasabadan oo lagu maamuusayay Cabdifataax Cabdulaahi Xaashi oo ahay ardaygii kaalinta sagaalaad ka galay imtixaanka qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Munaasabada oo ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta mu'asasada Iftiin Iyo maamulka iskuulka Cumar Alfaaruuq oo ah iskuulkii uu ardaygan ka baxay ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, duqa degmada Cadaado, qeybaha kala duwan ee bahda waxbarashada, aqoon-yahano, waalidiin iyo bulshada rayidka ah. Ustaad Ciise Abshir oo ah maamulaha iskuulka Cumar Alfaaruuq ayaa ugu horeyn munaasabada ka hadlay.
Waxaa ka mid ahaa in aada u furfuran inuu yahay, tacaamulka ardayda dhexgalkooda ku wanaagsan, casharada ugu celintooda ku fiican. Waxyaabihii wanaagsanaa waxaa ka mid ah inaan weligiis maalinna aanan ka hayn maqnaasho iskuulka weligiis, xataa daahitaan inta uu soo daahay albaab laga xiray lama soo marin. Cabdifataax hadduu ka mid yahay.
Dhammaan bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda waxa ay cabireen dareenkooda farxadeed ee guusha uu gaaray Cabdifataax Cabdulaahi Xaashi.
Rag kaloo la dhashay iyo walaalihiis kale ayaa iskuulka dhigta, iskuulkeena Imaam Maalik iyaguna dhigta. Runtii sanadkii dhow imtixaankan qaadnay kaalinta labaad uu ka galay, kii dowladda maaha, kii kaleeto oo la qaaday kaalinta labaad ayuu ka galay iskuulkoo dhan. Laba gabdhood oo kaloo lasii dhalatayna oo hadda iskuulka dhigta iyaguna kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ay sanadkan ka galeen galaaskooda.
Waxaan ini leeyahay Ilaahay maarata ajri weyn hayn ka siiyo soo saaritaankii iyo tababarkii cunugeena aad u samaysateen. Ayagana sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa dadaalkaas guud ee ay noo sameeyeen iyo farxaddan caawa aan ka wada qayb qaadanayno.
Kaalinta labaad ooga jirta ardayda ugu badan, ugu tirada badan degmooyinka. Waxaa naga horeeya Cabudwaaq. Sanadkan data collectionkii la sameeyey wuxuu sheegayaa Cabudwaaq inay ugu arday badneed ee ku socotay degmada Cadaado.
Midda labaad, ardayga guulaystay in la dhiirigeliyo, ardayda kale oo maaragtay la rabo inay iyaga laftirkoodu sanadka dambe inay guushaan oo kala keenaan lagu dhiirigeliyo, maamulka laftirkiisa iskuulka in la dhiirigeliyo. Intaas kaliya weeye.
Aabbaha iyo hooyada waa kuu dadaaleen, adiguna inaad dadaashaan rabtaa. Jaamacad ayaa ka dambeeya maanta xafladan iyo quruxdan, iyo waxaa ka dambeeya jaamacad dhib badan. Marka waxaan leeyahay Allaha kuu fududeeyo.
Agaasimaha guud ee mu'asasada Iftiin oo in ka badan 40 iskuul oo iskuulkan uu ku jira gacanta ku haysa, Maxamuud Maxamed Jaamac Ilka Case, waxa uu mahadcelin kadib ka warramayaa dadaalka ay mu'asasada Iftiin ugu jirto soo saarista arday leh taya waxbarasho.
Waa yoolalkii Iftiin ay tiigsanayday mid ka mid a. Sanadkan waxaa noo galay imtixaanka qaranka, waxaa noo galay 140 arday. Qofka koowaad waxaa noo ahaa Cabdifataax. Wuxuu ahaa maamul goboleedyada qofka ugu sarreeya 10-ka, 9 ka mid ii gobolka Banaadir ay ahayd. Isaga keligiis ayaa wuxuu ka yimid maamul goboleedyada.
Agaasimaha waaxda imtixaanada iyo shahaadooyinka wasaaradda waxbarashada Galmudug, Axmed Xuseen Kheyre, waxa uu sheegay in Cabdifataax ay wasaaraddu u hayso deeq waxbarasho oo firii ah.
Sidaan markaan raba caawa inaan ii sheego, Cabdifataax waxaa u diyaarsan haddii la idmo waddanka China inuu waxbarasho u aadi doono sanadkan haddii la idmo.
Maayarka magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug iyo xildhibaan Xasan Cabdulaahi Cascase dhankooda waxay hambalyo u direen Cabdifataax Cabdulaahi Xaashi dadaalkiisa waxbarasho iyo guusha uu soo hooyey dhammaan bahda waxbarashada Galmudug.
Waxaa la rabaa ardada Cadaado sanad walba iskuulaadka Cadaado, sanadkii hore Imaam Maaliga galay, sanadkaana waxaa galay Iftiin Cumar Faaruuqa galay. Sanadka dambena waxay ila tahay Suldaan Axmed Nuur iyo Ilays iyo Cadaado iyo, laakiin Suldaan Axmed Nuura kolley kaalinta dambena laga sugi doonaa ila tahay. Waa la rabaa inaysan kaalintoodii ka maqnaan, waa laga maarmaan.
Wiilkii asna reer Cadaado ahaa kaalinta toddobaad u galaan filayaa. Cabdifataaxna caawaan xafladiisa u fadhinaa, isna kaalinta sagaalaad u galay. Waxaa la rabaa sanadka soo socda in la ilaaliyaa la rabo iskuullada Cadaado, waqti badan iyo juhdi badan macallimiinta iyo maamulayaasha ay ku bixiyaan.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.
Waa tahay, Goobjoog ayaa daawanaysaan. Markana aan dib ugu laabano xildhibaankii ka tirsanaa baarlamaanka ee aynu sheegnay in wasaaradda waxbarashada eedeyn uu u jeediyey.
Maanta shirkan jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay dhowr qodob oo aada iyo aada muhiim u ah, qodobadaasoo ay ku jiraan qodobo damiirkayga aada u kiciyey, khaas ahaan marka aan hadda eegno dadka dhallinyarada ah ee maanta ka soo baxay secondary school Puntland oo magaalada Xamar meehanaabaya ee shahaadadii ay ku tegi lahaayeen jaamacadaha loo diiday. Qodobkaasu waa qodob aada iyo aad aan u dareemay. Waxaan leeyahay Puntland dadka ka soo baxay ee ardada ah waxay la xuquuq yihiin dadka ka baxay jaamacadaha Soomaaliya iyo iskuullada Soomaaliya. Hadda ka hor Puntland ardaydeeda Jaamacad ku taalla Suudaan oo Xafaad la yidhaahdo waxay siin jirtay 15 arday oo gabdhaha oo jaamacadda ay siin jirtay waxbarasho caafimaadka ah. Wasiirkii hore waxbarashada ayaa ka joojiyey. Isla nasiib darro, wasiirkii labaad ee xilka qabtay wuxuu mar labaad shaaca ka qaaday in Puntland oo imtixaankii shahaadiga ahaa madaxweynaha Deni uu daah furay inuu yidhaahdo wuu fashilmay. Anigu waxaan leeyahay taas waa meelaan rabay roobmeygu aryey. Wasiirku isaga ayaa wuxuu ku fashilmay imtixaankii uu hayay, wuxuu rabay oo la jeclaaday ceebtaa inuu Puntland gaarsiiyo. Nasiib darro dhacday bay ahayd, waad ogeydeen. Haddana waxaa kale oo dhacay in ardaydii si looga reebo ardada facooda in loo diiday shahaadadii ay ku tegi lahaayeen jaamacadaha. Tusaale ahaan, aniga ayaa wiil ka mida dadka anigu aan matiro kuraastooda aan ku fadhiyo yaan waxaan u raadiyey shahaadadii. Waxaa laygu yidhi waxaad soo qaadataa transcriptigii Puntland ka soo qaado. Puntland baan tegey, waan ka soo qaaday transcriptigii, waa la ii diiday shahaadadii anoo transcriptiga haya. Waxay doonaysay wasaaradda waxbarashadu inay Puntland wasaaraddeeda ay uga dhigto ciqaab ee ay ka hor keento dadka ee ay tiraahdo transcriptigii ayaa la diiday. Taas waa beenowday. Transcriptigii baan soo qaaday, shahaadadii ardadana waan la ahay. Waa duulaan loo geystay ardada Puntland. Waxaa kaloo tacaddi loogu geystay Puntland, waxay isku dayday dadka Puntland inay samaystaan dekedda la yidhaahdo Garacad, iyagoo isku tashanaya naftooda iyo maalkooda. Waxay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uga baahdeen warqad oo ah support document wax la yidhahdo oo caawinaysa inay la maal gashan karo. Warqadaas halkan waxa uu yimi dad salaadiinta Puntland ugu waaweyn baa yimi. Annagoo xildhibaano baa raadinay, ganacsadii baa raadisay, waa loo diiday. Waxaan arkaa inay tahay dagaal si gaara loogu hayo dadka Puntland ee dowladnimada jecel. Dadka Puntland waa dadkii soo dhoweeyey Farmaajo markii impeachmentkii laga keenay, waa dadkii Khayre ku soo dhoweeyey fardaha iyo baabuurta, waa dad jecel dowladnimada. Dadka caynkaasa waa waxaa lagu hayaa dagaal cad oo loogu talagalay. Waxaa nasiib darro ah wiilasha iyo gabdhaha soo dhoweeyey Khayre maalintii uu ku tegey siyaasadda tahriibta ah ee Gaalkacayo qaybteeda waqooyi, siyaasadda tahriibta ah ee qardajeexa ah ee ilmaha iyo ciyaalka loogu gacan haadinayo loo tegey, ilmahaasu inay garan la'yihiin in loo diiday imtixaankoodii iyo shahaadadoodii iyo dekedoodii. Waxaan leeyahay garta in la idiin diiday. Waxaan leeyahay wiilkii yidhi maantaan dowlad arkay, adeer dowlad maadan arkin. Khayre oo dekadaadii diiday oo xukuma oo diiday shahaadadii aad ku dhigay jaamacadda ku tagray diiday ayaad aragtay. Dadka Puntland ay isku tashadaan. Waxaan ka digayaa faragelinta qaawan ee lagu hayo Puntland, siyaasadda tahriibta ah ee Puntland loola tegey ee la iskaga horkeenayo dadka shacabka iyo xukuumaddooda iyo madaxdooda. Madaxda Puntland waxaan ugu baaqayaa inaad habeenay maalin usoo jeedaan siyaasadda tahriibta ay iskana dhicisaan. Intii hadda iska difaacneedna waa ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka xuso beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed ugu faca weyn ee ugu taariikhda dheer ee aad garan kartaan. Haddaan idiin sheego dadka ka mida beelahaas xilalka ay soo qabteen ee aad garan kartaan inay mug iyo miisaan ku leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Waxaa lagu sameeyey beeshaas tirtirid siyaasadeed, xuquuq shaqo, shaqaale, dhammaan hay-adaha dowladda waa laga safeeyey. 12 qof, agaasimayaal guud, agaasime waaxeedyo, ku-xigeenaha, ku-xigeenayaal oo hay-ada kaleeto, iyo ilaa la gaaray shaqaale, ilaa la gaaray yaa shaqeeya dadka caynkaasa oo anigu aan matalo. Waxaan u tegay madaxweynaha, waxaan u tegay ra-iisul wasaaraha, labadaba waan u sheegay. Madaxweynuhu wuxuu igu yidhi macno male, macno male, way iska dhacdaa, been ka sheegi maayo madaxweynaha. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu igu yidhi dadka annagu uma tashan. Laba kelmadood oo jees jeesa ayay ahaayeen. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqo meeshan cadaaladdii iyo wadajirkii iyo midnimadii iyo soomaalinimadii waa lagu burburinayaa. Waxaan xusayaa dagaalka lagula jiro maamul goboleedada ee qaawan ee sida foolxumada leh ee loola dhaqmayo dadkaas Soomaaliyeed. Iminka hadda wax maamul goboleed oo dhisan laba maamul goboleed baa jira, inta kalena waxaa la rabaa in la burburiyo, iyagana waa lagu maqan yahay. Taana digniin baan ka.
Markana Dhuusamareeb, wasiir Galmudug u qaabilsan dib u heshiisiinta waxa uu sheegay in maamulka uu barataari doono xaqiijinta, waa barataari doono ammaanka deegaanada Dhuusamareeb. Waa kan wasiirka dib u heshiisiinta Galmudug oo arrimahaas iyo kuwo kale ka hadlaya.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waxaanu rabnaa maanta inaan ku qabanno shir jaraa'id oo quseeya
Shir golahu wasiirada shala galeen, golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug oo aan ka mid ahay aniga. Magacayga waxaa la yidhaha Saalax Cabdulaahi Maxamed. Waxaan ahay Saalax Boostaalaal ku magac dheer nahay. Waxaan ahay wasiirka dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Galmudug. Shalayta waxaan galnay shir wasiirada, golaha wasiirada. Kooramku uu dhammaa 8 ilaa 9 qofood inaan ahayn baan filayaa. Waxaa gacanta anta aan ku hayaa waa ajandaha shirka. Ajanduhu shirku wuxuu ka kooban yahay lix qodob. Kan ugu horeeyo ah furitaanka aayadaha qur-aanka ah oo furaya madaxa xukuumadda. Waxa ajanduhu ku saabsan yahay labadaas waxaa ka hadlaya madaxa xukuumadda. Qodobka labaad wuxuu ah warbixin ku saabsan waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Tan ku xigta waxay ahayd soo jeedin warbixin guud oo ku saabsan arrimaha amniga oo ka hadlaya wasiirka amniga. Waxaa tan afraad waxay ahayd warbixin ku saabsan arrimaha waxbarashada. Tan shanaad waxay ahayd warbixin wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirka arrimaha guduhu jeedinayay, kuwa kale soo sheegeen wasiiradoo jeedinaya. Tan lixaad waxayd isxoog warsi guud ee ku saabsanay arrimaha muhiimka ah wasaaradaha ay qusaysaana ka hadlayay. Waxyaalaha meesha looga hadlay waxaa ka mid ahay amniga oo aan emphasiska xoog u saarnay, inkastoo aan midaan aan ka doodnay waxbarashada iyo kuwa aan soo sheegay, ciyaaraha sportiska iyo wixii noo qabsoomay. Marka waxaan communique baa la soo saaray shalay, waqti dheera nagu qaadatay.
Warkii ood ka daawanayseen Goobjoog TV-na waa iga intaa. Farsamadii Dhaqane Cabdinuur, sidaa iyo nabadgelyo.